Tala xumaada qaarkeed tabtay maanta joogtiyo, tukaloo kasii daran ood uga tilaabtiyo, toobado la seega dadow laga tacbanaya, dadow laga tacba. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba, waxaan filayaa caawa inay tahay horuu u yiri Islaaw Daahir, imisaan maandhow kada marinayo isna uu maqli waayey. Wuxuu yidhi ninkii ninba waa mari muus ma lala koray. Tala xumadaadii, Farmaajow, maanta gacmaha soo ma haysid. Allow imisaan ka digay, allow imisaan kaaga digay, imisaan dalkan u naxayay, imisaad ila garan weyday. Dalkan iyo dadkan waxaad xukumi kartaa markaad sharci ku joogto. Markii lahaw kaa hayo, wallahi labadaasaad ku xukumi kartaa iyo bilaahi talah. Iyadoon laxaw kuu hayn sharci waad ku joogi kartaa, iyadoo laxaw kuu hayana waad hayn kartaa. Laakiin wallaahi baadan kursi ka dhakoolis wax dhaqaaji garawaa ka dhakool waxqabad yo aadan ku joogin. Mar kaleeto ummadda Soomaaliyeed baan salaamayaa. Soomaaliyay, dadka aadamaha waxaa ugu liita oo ugu caqli yar qofka rabitaankiisa waaqica ku gata. Imisaan maqrib seexdoo masas ay jaqeenoo muujadi ay ila boodo, marka waagu dilaacay anigoo mudha toosay mariyaa macno leh. Haddaad iskaga riyooto waad dee iska joogaysaayo, ciddaad doontaad wax ku samaynaysaayo, villa fashuuqsi baad masiirka ummadda Soomaaliyeed fashuuqsi intuu bedesho bay karaamadoodii iyo dowladnimadoodii iyo horu socodkoodii iyo rajadoodii iyo fafaalahoodii iyo mabaadi'doodii asaasiga ahayd oo dowladnimada ahayd baad waxaad ku bedelanaysaa villa fashuuqsi iyo koroska fadhi iyo nin ninku iibi iyo haddii lay kuu rooye. Yaa qofku marka uu waaqica inta ka tallaaba rabitaankiisa ku waasho, tanoo kale dhashaa. Kan dambow ku wax qaado, kan hadda joogow arag waxay aaya leedahay. Wuxuu yidhi nin ana geeridiisa maqlin gaas iyo dab buu isku walaaqaya oo uu ku ciyaaraya. War deg dega magaalada Muqdisho oo wallaahi haddaan telefoonka ka dhigay oo saraakiisha iyo ciidamada aan la hadlayay, Villa Soomaaliya corner walbay ka taagan yihiin, corner walba baa ciidamada ka soo horjeeda Farmaajo taagan yihiin. Diinu warar bulciisa dagaal fogi dhici maayo, xataa maalin walba usan qaadanayn. Maalin berri haddii caawa xabaddu ay dhac tiraa, weli anigu hadda markii igu dambaysa dhac ma dhihi weli, laakiin markay dhac tiraa wallahan waago laysula baryay. Haddii laysula baryayna wallahan doorkii laysla gaaray. Anaa waxaan ka digay, waxaan la hadlay saraakiishii. Warka aan idiin horreysiiyo waxay iskaga kay qasmine. Ninkii galyaca ahaa waad arkayseen, dhaawac ka soo daalay, diriir ka soo daalay, hoog ka soo daalay, khabiir ah. Qolo kaloo raysta oo la beerta Kuwait iyo cuna Cumar Gaanfalaah iyo Barkinaababa u tala, waaba iska jiifaanba. Mar waxaan intaana ku filan qoryaha la keenay meesha, ciddii walwal qabtay diinu warabul ciisa B9 weligay ma maqal. Taanki garabka laga tuuray adigu weligaa maqal. Rabbi baan ku dhaartay meelay ka keenay adigu kala sheeg gaari dhaqaaqi karaa aanu jirin. Xaggee baa la joogaa? Waxaa la joogaa ma reer reer baan idinkugu sheegato, wixii waa wada saraakiil, waa wada ciidan, laakiin saad u fahantaan reer reer aan idinkugu sheego. Ilaan waxaani 4.5 ki ciidamadii naftirkooda iska waxay hadday sharci darro noqdaan qabiil bay noqonayaan. Sharci wuxuu haddana ku fadhiyo oo ay wixii fashuuqsi iyo haddii lay kuray nin ninku iibi iyo calooshii u shaqaysta soo gado iyo kursiga iska fadhidana, de wixii qabiil bay noqonaysaa. Mogta qabiilkiibay hadda sidii u kala safan yihiin ciidamadii, waana ciidamadii militariga, shacabku guryahay ku diyaarsan yihiin.
Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, horta dhinacii Kaaraan waa laga soo qulqulayoo Kaaraan iyo meesha la yidhaahdo ilaa iyo meesha la yidhahdo Boondheere, cidda reer abtigay ahayd jiq, ilaa iyo meesha la yidhahdo Cabdilcasiis. Wallahi inana meesha oday ninka la yidhahdo Muuse Suudiya hogaaminayay, xataa wuxuu ka soo raacay meeshii fogada ka yimideen buu ka soo raacay. Barta la yidhaaho haddii Ilaahay ku roon yahay Sinai ilaa iyo barxaddii ilaa iyo xertii meesha la odhan jiray xertii Xaaji Cumar Yare, waa barxadda agteeda Wardhiiley, waa Villas, waa Shaneema Xaawataako inta ka hooseysa. Mursade iyo Sacad isku darsan iyo Habar Gidirna yihiin aan umalayha, laakiin iyo Sacda ninka horta wataa waa Sacad, waana Mursade iyo haddii kuro Sacad, laakiin inay Habar Gidir meesha kama maqnaan karta iyo Habar Gidir aa yidhaahdo, waa Habar Gidir iyo Mursade kasoo durug. Hadda Villa Soomaaliya xaggan kaaga sheegay, xagga Boondheere ilaa iyo talada Daljirka Dahsoon waa iska garan kartaa. Bartaas bar oo kula wareejinaya villadii baan kula wareejinaya. Boondheere waa garan kartaa, Wardhiigley meeshaasay Mursade iyo Habargidir ka joogaan haddana oo ciidana. Hadda diino warabul ciza ninkii igu dambeeyey wuxuu igu yiri, bay ninkii igu dambeeyey, ninkii iga horreeyey wey, 32 baabuur waa iga gudubtay, 8 iyo 16 ma ugu 18 na waa iga gudubtay. Waa laba tiro, 30 waan hubaa, 18 iyo 16 waxay aad maaqan taasna oo ciidan ku raran yahay wada tuutaysan. Xarar yaalay dusha ka martay, barmuuday ku hoobatay. Taas yaana marka kuu gudbinayna, weli waa isku sii socdaan, weli waa lagu sii socdaan ka wadaa meesha Galyac haddaad ujeedin inta aad arkayseen maaha inta kusii shubmaysa waa markii Galyac oo haday kabacdi weliba kasoo gudub. Barxaddii baan kuu joogaa, Wardhiglayaan kuu joogaa. Wardhiglay ka dhaqaaq, Cagadhiig no Cagadhiig yaa jooga horta ugu yiri, cayr miyuu ugu yiri maqaan. Cagadhiig waa xiran tahay iyaduna, waa ilaabay reerkay ahayd. Anigu beenta waa nacba moogta. Barta la yidhahdo waddadii Kooshin Fagax ama Mariixaanka, isgoyskii Howlwadaag ee ka imanayay Sayid Maxamed Cabdille Xasan isgoyskiisa, isgoyskii Bakaaraha ee waddadii dabka kasoo dhaadhacaysa, isgoyskii meeshii la dhihi jiray Tarabuunka la soo wareeg dhinacii number 4 aad, isgoyska number 4, intaasuna way xiran tahay. Hal reer bay u xiran tahay, wallaahi bilah galyaciya ah Mursadii u xiran tahay. Waa Bermuda, waa Hodan inteedii hoose ilaa Siigaale ahayd ilaa iyo Howlwadaag. Maanta waxaan maqlay, waxaa la yidhi mar la shiray baa lagu yidhi idinkaa saac idinku dhacaya bilaaba. Ma saacaa nimankan ku dhici jiray mise weligood broni ay bilaabaan, broni aysan bilaabin horta weligii ama ul aysan tuurin, Hawiyo isla socda weligiibu ku guulaystay tiir iyo USC iyo markii Ceelbuur la qabsaday ka soo qaad layaab faalaa ku dhacay lugiye iyo maxaa la dhahay sheeg inshaarada idinku dhacday. Bermuda saasay u xiran tahay. Xaggaas kala soo wareeg marka ilaa iyo meesha la yidhaahdo Xamar Jajab afkeeda suke waa beri inti waa isku barmuudaysan tahay. Intaas waa Barmuuda. Afka ugu dhow marka Sayidka waa xaggee marka? Waa xaggee marka? Wadadii Howlwadaag soo qaad, Sayid Maxamed Cabdille Xasan ku imow. Sayid Maxamed Cabdille Xasan taaladii waad arkayseen, waa kii idin dheerjeedsiinayey dhagaxeedii dhinacii Maka Almukarama. Marka intaasi ka xiran tahay oo ilaa number 4 ilaa saanay u xiran tahay. Mootooyinka iyo baabuurta inay maraan waa ogolyihin, dadka cadibi mayaan. Intaasoo isgoys maxaan idiin sheegay, waxaa barmuudaysan oo barmuudo ku jira wadadii Kooshin Fagax, iskoolkii maxaa la dhihi jiray 28, waxaa la dhihi jiray 28 November soo mahayn, oo maxkamadihii Wardhigley ama xaafadda la dhihi jiray Buulo Tokyo. Isgoyskaas, isgoyskii Howlwadaag ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan kasoo dhadhacayay ee Howlwadaag dhex marayay ee Barow aadayay, isgoyskeeda barta ay ka tahay meesha la yidhahdo, laga yidhaahdo isgoyska Howlwadaag meesha lagu yidhahdo horow gudub, haddana wadadii dabka kasoo dhaadhacaysay ee wadada Bakaaraha hadda loo yaqaano Ka gudub haddana kii Taleex, ka gudub haddana kii meesha la dhihi jiray haddii lay ku roon yahay Tarabuunkii, la weeca haddana saas oo weeca haddana hoos gal ilaa iyo number 4, la soo weeca haddana ilaa waa beri. Intaas waa Bermuda. Wixii ka koreeya oo dhabarka ah oo sida dhinaca ah maaragtay shirkalo fashaale iyo dhinacan kaleeto oo wadadii 30-ka iyo reer Habargidir u xiran tahay, iyadoo dhabarka inaan qoladan looga iman kulli isgoysaas waa xiran yihin oo wallaahi reer Habargidir saas iskugu teediya. Waa ciidan keliya waxaa la sheegaya. Mursada waxaa loo daayay intii Bermuda isku yidhahdeen intaasoo wareeggaas ah. Waa wadadii Mareexaanka, wadadii Holwadaag, wadadii Dabka, wadadii haddii lay ku rooyahay Taleex, wadadii haddii lay ku rooyahay nambarefa aadaysay oo ka imanaysay dhinaca isbitaalka xoogga iyo meesha la yidhaahdo iyo Tarabuunka. Intaas ayay iskula go-antaa. Baabuurtuna waa ku socotaa weli jid meelay ka yimaado kala sheeg. Hadba waxaa gudbaya intaasoo Cabdibile iyo intaasoo xaajadii laba shireyda ahaa iyo saasay ugu sii qulqulaya macal ciidankoodii dhexday gudihiisii gelaya. Wixii dhinacaas ka ah Habargidir dusha oo dhan waa Habargidir, dhabarka dambe oo dhan waa Habargidir, asaas kugu wareegsan oo Mursado dusha uga wareegsan. Abgaal nimanka la yidhaahdaahuna Kaaraan, Tawfiiq, Cabdilcasiis, Boondheere saasay usoo galanayo. 700oo nin, niman ka badan oo hal reer ahoo Agoonyar la yidhaahdo oo Abgaala waxay ku jiraan barti aad Ceelgaabta u taqineen ilaa iyo meesha la Xamar Jajab, ilaa iyo Xamar Weyne, ilaa iyo meesha la dhihi jiray Shingani bay saas ugu soo jiraan oo saas ugu soo. Cabdullaahi Maxamed Nuuraana wata oo keligiis wata oo maanta Villa Soomaaliya inuu gala loo diiday, madaxtooyada inuu gala loo diiday maanta. Toosuu usii socday meelo ka keenad u kala 700 oo nin oo hal reer Agoonyara buu meesha leeyihi. Aduu meel gey muxuu ku jiraa marka dhinacan marka aad fiiriso Bermuda, wallaahi waa 100 mitir. Sababta Seexaa Cabdilla Xasan iyo madaxtooyada meeqa isu jiraan? Tiri adigu tallaabsee tiri. Gurigii waxaad la wareegtaa Cali Mahdi, baar bulsha albaabka kamar gurigii maaragtay Cali Mahdi, kii Cismaan Mayo Macalin, Allah u naxariistee, soco masawaca la wareeg, midigta ha kaa qabto, waad albaabkaa taagan tahay. Waa 100 mitir. Dushana qoryo la wada saaran yihiin ilaa Oto Oto, ilaa Sayid Maxamed dushiisii, ilaa iyo meesha la yidhahdo maxaa la dhahaa, gadaal haddana u noqo ilaa iyo maxaa la dhahaa Maka Almukarama, ilaa iyo Hotel Weriye dushiisi waa wada. Baabuur dhaqaaqi karaa ma jiro meel kasoo bixi karaa. Qoryaha ay haystaan qor B9 oo weligayba aanan maqalba oo layga tusay kamerada layga tusay, oo waa madfac gacanta garabka laga ridayo, taangiyo kii yaabay seven iyo anigu waxaan qiimay iyo baasuuka bahal aad u qabto dhuuntii madfaca taangiga dhuuntiisa aad moodo oo cusub oo hadda la keenay. Barmudo kuwaasay horta ku wada hubaysayin, garabka ku wada haystaanba. Inta kaleta baasuukayaal waa yidhi inta haysataa iyo sevenka iyo rab iyon ku dhaarto, waana cusub yihiin qoryahan. Seedigay taladiid la yaabay oo yaabay oo yaabay. Rabitaankiisiibaa dilaya, waayo rabitaankiisiibaa waalay. Waaqica waa ka tegey, caqliga waa ka tegey, damiirka waa ka tegey, kursiga ku waashay. Wallaahi bilahi caqlimama. Markaasuu wuxuu soo gashanayaa kabaxaar leh oo uraya, sida ninka la yidhahdo Mursal. Kabaxaar, kabaxaarlaan u bixiyey. Kabxaar leh waa wax kabta xaarka le waxba moogsan tahay, ma xishooto, dhaqan ma lahan, diin ma lahan, dareen ma lahan. Hadday caqli leedahay kabta gash lugta gashanay dhihay, war waa xaar iga leex. Kabtaasoo gashan yahay xaar walbuu kula istaagayaa, waana saqajaankaasoo de qof wax garanaya maaha Mursal. Waxaas xaarka waa kabtaas kabxaar le waxuu shala ku hadlay waa maqlaysay. Waxaan ka codsanayaa Cabdifataax Shaawey iyo ninka la yidhaahdo Cofi in aan ayraboorka dambiilayaashu aanay ka bixin inta dembiga dalkan ka gashee dib haddana dagaal u gelisa. Waa in ay dhadhamiyaan Xagaldaacinta iyo dhibaataynta iyo dibudhigga dadka Soomaaliya ee sanadka iyo labada bilood inta ka badan haysata ee ay horey u socon lahaayeen, ee meeshii laga keenay haddana lagu celiyey iyo weliba colaad. Horta dagaalku halkaasuu joogaa. Waxaadba moodaa nimankana, waxaad moodaa war xataa waddadii ma aysan xiran soco baabuurta isku kalsooni. Waxaa kaleeto idiin sheegayaa, ciidamadu sidii ay kalka hore ahaayeen ma aha, waa ka laba jibaaran yihiin, waa ka tashi badan yihiin. Sababta waxay ku tashadeen ninkan dabcan wuu tashanayay, tashigiisii bay tashi duldhigeen, tashigiisii ayay tashi duldhigeen oo dabcan inuu tashaday way ogyihiin. Marka maxaa ka iman kara? Waxaas weynaa ka iman kara, waana sii weynaysaan. Waa wax qoryahan keenay hadda aan laga aqaanin Muqdisho markii hore iyo dalka laga aqoon. B9 baa la yidhahdaa. Wallahi inana been kuu sheegay, baabuurtu iskaga dhex baxaya, labaa laga yaabaa, waa saaruq garabka laga riday. Ma jeclayn dalkaygu inuu sidaa noqdo, laakiin hal wax aan idiin sheego: dadku waxay ku celceliyaan dagaal bay doonayaan, 91-kii baa noo noqonaya hay yidhaahdeen. 91-kii wixii keenay, qofkii keenay baa dagaalkan oogay. 4 sannadood oo maandaydaho Farmaajo haystay, ciddii uga tagtaa la diriirtahay waa dambiila, iyadana dagaal ooga ah. 91-kiina dadka iyo dalkaba iyada u celisay. Laakiin afartii sannadood markay sharciyaddu ka dhammaatay, haddii uu dagaal dhaco oo lagu diriro oo uu doorasho qaban waayey oo aad iska doonahayaa caqli noqday, dad dagaal oogo waa asaga. 91-kiina isaga dadka u celinay, isagaa yiri yiri maahan, isagaa ficilkii uu geystayba waa ficil ayay yiraahdeen bay taagan tahay ayuu sameeyey. Hadalku inuu kala caddaadaa wanaagsan. Anigu waxaan la hadlayaa rag iyo rag kalkaal iyo rifaba waa la hadlaya. Rag waa garanaya, rag kalkaalna waa garanaya, balse rifow haddaad wax uun garanayso ama lagu garansiin karo, adigaan lagu dilin oon lagu dharbaaxyayn, haddaad wax uun garanayso, waxaan ku leeyahay waa midka intaasi mari la doqonka ah, qabyaalada iyo qurunka iyo ayaanyufrimida ku jirteen dalka dalkiisa qof u yaqaana ama qabiil u yaqaana ama dan yaroo kooban u yaqaana. Waxaan leeyahay, war rifow, 4 sannadood Farmaajo qofka meeshaa kula dirirtaa ama tiraha 91-kiiba loo noqonaya, waana yidhahdeen ragaa hore u yiri, waa qaldanaayeen, saxna ma ahayn, cidina kama yeelin. Afartii sano una dhamaystay. Afartii sano wixii ka dambeeyey haddii 91-kii loo noqdo, waa loo noqonayaa la yidhaahdo, loo noqonayaa waxaa ka weyn in ficilkeedii la geystaba loo noqdoba. Caawa dagaalaa taagan, yaa u celiya dalka 91-kii? Yaa u celiyey? Afartii sano hadday ahaale intuu mandate-ka haystay waxbaa lagu heshiiyey, sharci baa dowlad lagu ahaadaa. Haddii intaa la waayey oo uu isagu intaa diiday, yiri way ka duwantay, yiri way ka duwantay, waayo 12 bilood wuxuu joogaa, 14 bilood uu joogaa. Marka wuu sameeyeyba, 91-kiiba dadka u celiyey, wuu u celiyey. Ficil wey tan, dhihid maa. Maxaa dhihid lagala yaabaa? Ficil baaba yaalle. Waxaan doonayaa hadalkeyga intaa waxaan idinkaga warramay magaaladu waxay ku sugnayd. Waxaan idiin sheegay haddii Ilaahay kuu roon yahay dhacdooyinka iyo siday yihiin baan idiin sheegay intaa. Waxaan rabaa inaan halkan ciidamada kala dadaalo. Gayac oo ku salaamayaa adigay iyo dhammaan Ismaaciil iyo saad u dhantihiin kulligiin ciidamada meel kasta oo ay joogaanba Badbaado Qaran la baxay. Waxaan idinka codsanaya, Galayac, waxaan kaaga mahad celinayaa kelmaddii aad tiri ee ahayd "Ra-iisul wasaarow, dib ho noo celino, yaynaan kala dhimanin." Horta kalsoonida dadoo halkaasaad ka garan kartaan, kalsoonida halkaasaa horta ka garan kartaan. Beled geesina waad leedahay, Galayaco, adiga iyo kuwa kuwala howlgalayba. Dadka Soomaaliyeedna war intaasaa ku filan. War Allaha hadduu Alla yahay hana kala dilin bay taagan tahay. Waxaan annagaa soo qabsanayna, sidaan kuma jiri karo, waana sax, sidaan laguma jiri karo. Junctionkaa lama taagnaan karo, dhaxantan iyo haddii lay ku hoogan iyo mawjadahan iyo balaayadan laguma jiri karo. Intaa markaan intaa idhahdo, waxaan doonaya intaan ciidamada la hadlin beesha Hawiye ee magaalada Muqdisho ee dalkan Soomaaliyeed, khaasatan caasimadda xil ka saaran yahay. Dadka Soomaaliyeed horena waa idinka idin daawanaya si qaasaan leedahay. Niman yahow, ninkan horta wuxuu damcay baan idiin sheegaya. Wuxuu damcay in uu Maandeeq kufsado, xaaraan ugu tago, uuna ku waso dhalfaha Abgaal iyo Habargidir, inuu Abgaal iyo Habargidir Iyaga inuu dhabo, guskoodana ku dhabo. Hadalku si qay anuu siyaasi ma helayn, maxaa aniga siyaasada galay? Inuu Abgaal iyo Habargidir ama Hawiye dhabo, guska Habargidir iyo Abgaalna ama wixii hiraabinayay inuu ku dhabo. Wallaahi, Ilaahay baan idinku dhaarshay, inta cawaran oo uu isku keena cid kale ka hela. Alla Ilaahay, hal shaqaalaha ku jira waa Fahad Yaasiine. Yuu rabaa inuu ku dhabo inta indhahana ka weershaha ah, caqligana ka weershaha ah, damiirkana ka weershaha ah, diintana ka weershaha ah, dadnimadana ka weershaha ah. Wada cawar miran, dad wada qalbigu fooraro waa iyo Ilaahay baan idinku dhaarshay. Day aan kuusoo dareeriyo Qorqor, Cumar Finish, indhihiis ma fiirseen? Ma fiiriseen ninka la muxuu ahay, Generaal Qaroole? Generaal Qaroole bela bijni ku dhibsay, bal Generaal Qare jeexjeexi jiray oo haddii lay ku royo 10 waxaan 8 sano dhanayn. Generaal ninka la yidhahdo Guudlaawe kowle, doofaar faqandiida waa ninka la yidhahdo dilay ku royahay Qoorqoore, laba ma yihin. Cumar Finish cawar, saddexda ma idin yihiin. Farxaan Qaroole cawar kale, qalbiga iyo indhahaba ka cawaran. Cali Yare, Cali Calool ku jiray. Haddii aleydankeeda leeyahay kii daamanka dameeraha ahay, daanka dameerka, sida inta dameer dhirirkiisu garkiisa ujeeday Odowaa. Fahad Yaasiin inta Ilaahay nacay, intii Rabbi nacay ee naclahu ku dhacay buu doonayaa inuu ku kufsado. Intuna waa waxnaad hiraab hiraabeynaysa. Warba reerkaan gob ahayn la yaabiyey. Intiinaasuu doonaya inuu idin kufsado, weliba uu idin caarkiina idinku inuu muxuu ahaa, inuu qorihiisi, inuu adila ku royay, inuu guskiina idinku dhabo, weliba xoolihiina qaato, Hawiye idinku dilo, magaalada idinku dumiyo, Soomaali ku dilo, oo uu halkaa joogo oo Soomaalida halkaa taagnaato. Dhaqan ahaan waxay yidhahdeen kelmaduhu idaab maaha, run beentaan idaab ahayn, beenta ayaan idaab ahayn, laakiin runtu waa idaab. Hadha nina baqaya warwareega oo wax maaragta haddii Ilahay kuu roon yahay, baashi waxay ahayd maldahaad iyo xigmad fulayeedka la yiraahdo, sarbeebta fulay baa wuxuu ka baqayo kula meermeera oo bahalki bahashi bahalki yidhahda. Nin baqa miihi, munaafaqna miihi, runtan ka hadla. Waar intaasuu doonayaa wux wallaahi inuu idin kufsado, wixiina idinku waso, guskiinana idinku waso buu doonayaa. Weliba caqlina maaha, haqa ceeb baad qaadateen. Haddaad waa inaad ka horeysanoo kuwan horta waa inaad wajahdaan. Naclahu ku dhacay waa inaad wajahdaan. Waa idinka Habargidiley. Shalay dagaalka hore waa nooga harteen. Markii John la weeraray, Jacfar ooda soo jebi, jiibtiisii soo fuulay Maka iyo jidkeedii jilba dhigay, Barmuudo gaanfalax jartuu degay, laga jaawareerayo jabhadii Farmaajiyo jahadiidka waala doorashadii jidkoonteed laga jiido hortoodo sida jilayga dhoobka ah oo dhagax lagu jugsiiyey, durba kala jabeenoo dhaban kala jecertee, majalata iyo baraf jawi kulo dhex yaallaa jilcana ama booc baa markaa lahay. Waa nooga dambaysan. Abgaalna xaggu kasoo duulay. Habargidana waad gaabinaysana, maanta ha gaabina, maanta ha gaabinina. Keliya Bermuudo gadaal yaan laga soo gelin, dhinacyada dushaas keliya ilaa waxaan kale nimankan ku daayay. Meeshan xalaal baa loo doonaya, xaaraan in maandeeq ma geydo, xaaraan ma geydo. Kabta xaar kale iyo waxba odhan maayo, una jawaabi mayo, ma geydo kabay wax lala hadlo. Nimankan cawaranna la hadli maayo, caqliga iyo indhahaba ka cawaran. Waxaad yeesheen Hiraabow, war soo istajooda oo waxaan buryada iska gooya oo baaradan isdhaafiya oo kow iyaga beegsada. Naclahu wuxuu ku dhacay beegsada. Waa idinka Yaasiin Farey baan ka tegey, Farey Qaroole, inta quruna meel saara wasaqdan idinka keliya taasuu doonaya in idinku haysto. Wallaahi daqiiqadaha iga batay, aad baan idiin salaamayaa, waana idinkugu soo celin doonaa wixii khabaar oo dambe helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.